Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada ka soo jeedo deegaanada Janfalo, Cadcadey, Caadadley, Warcadyo, Xaanshooley, Geedfaqay, Degaanley, Dhiiqaaley iyo Daangaale, deegaanadaasi oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dhammaynta shaqaaqooyin ku soo noqnoqday deegaanadaasi oo ku saabsan dhanka maamulka tuulooyinka. Guddoomiye waaxeedka deegaanka Geed Faqay ee degmada Balcad, Cabdi Maxamed Nuur Cabdigamuunow, iyo mid ka mida waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey in maamulka Shabeellaha Dhexe uu soo afjaro shaqaaqooyinkii halkaasi ka jiray.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogtaba inaan u sheego shaqaaqadii ka jirta deegaankan 5tan bilood ee yareed wax fududay ahayd, alxamdulilah beriga inay dhammaatay. Sooyinkiisu inuu ku ekaado oo ixtiraamo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada, dirisnimada inuu qiimeeyo.
Waxaa maanta soo gabagabaynay howlo nabadeed oo baryahan ka socday deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad, sida deegaanka Lebiga, Xaanshooley, Fidadiir, Warcadyo iyo Caradaran. Deegaanadaas dhammaan waa deegaano hoostaga degmada Balcad. Maanta waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo isku dhac yara, ayadana waa soo gabagabayna si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimo leh ay ku dhammaatay.
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdog iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in bulshada ay ka gudubto islamarkaana ay ka heshiiso isqaqabsiga maamulka dhulka xuduudda ay wadaagaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadkan waa dad hal dada, waa dad hal deegaana, waa dad hal maamula, waa dad degmada Balcad hoos tago, gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Degmooyinkayna kale Xamar, dadka deegaankan dada u jiro, deegaanana u jiro, inay nagu tixgeliyaan annagana aan ku tixgelinno diyaara u naha. Degmada Yaaqshiid ha naqato, mida Dayniile ha naqato. Dalkan dowladdii kacaanka markay burburaysay 18 gobol oo ka koobnaay, gobolaa gobol xuduuda lahayna ma jirin.
Waxaan marka aad iyo aad u soo dhoweynaynaa sidai maaragtay waxgaradka iyo dhallinyarada meesha joogta ay uga shaqeeyeen waxyaabihii yaraa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, hawshaasina inaa hore u sii wadiin. Maanta kadib waxaanu sheegaynaa dhallinyarada qoryaha haysato inay qayb jaada ku hoggaamisamaan, hadafka weyn inaad yeelatid waa. Waxaan rabnaa maanta kadib cid allaale ciddii la timaado dhibaato, sababta ay ku keentay iyo waxa ay u samaysay waa la weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadayna ku koobanta maahane hebel iyo hebel iyo amba heer hebelaa sameeyey meesha mataale, qofkii dhibka sameeyey iyo qofka ku sameeyey ayaa ka wada xisaabtamaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.